Xildhibaanad Khadra Maxamed Tukaale oo ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Toronto ee dalka Canada. Maxamed Cabdulaahi ayaa warkan ka soo diray magaalada Toronto.
Xafladaad u ballaaran oo lagu qabtay Easter Banquet Hall oo ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada ayaa lagu soo dhoweeyey xildhibaanad Khadra Maxamed Tukaale oo ka mid ah xildhibaanada heer qaran ee dalka Soomaaliya oo dhowaanahanba booqasho ku joogtay dalkani Canada, gaar ahaana magaalada Toronto.
Barqad roob ku helayo beliyada xareeduna. Ballaha iska celiye.
Xafladan soo dhoweynta ah ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed kuwooda ku dhaqan magaaladan Toronto iyo nawaaxigeeda, waxaana lagu soo gudbiyey suugaan aad u sarraysa oo lagu maaweeliyey dadkii goobta soo buuxdhaafiyey. Xildhibaanaad Khadra Maxamed Tukaale ayaa dalka Canada u timid si ay uga qayb gasho ciyaarihii Somali Week ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada. Ururka Today oo ah urur ay ku bahoobeen dhallinyaradii cuslaatay ee ciyaaraha dalka Soomaaliya iyo weliba ciyaartooy u heelan tuusinta iyo tarbiyeynta ubadka Soomaaliyeed ee dalkani ayaa iyagu ka dambeeyey imaanshaha xildhibaanka ee dalkani. Cali Muuday oo ka mid ah xubnaha sarsare ee ururka Today oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey dadka isugu yimi soo dhoweynta xildhibaanad Khadra Maxamed Tukaale.
Waxaanoo marti ah Khadra Maxamed Tukaale. Waxaan rabaa inaan idin sheego sababtay u timid, dadka keenay inaan waxyar idinkaga sheego. Khadra Maxamed Tukaale waxaa keenay ururka Today oo qabanqaabay ciyaaraha Somali Week. Arrintaasna waxaa fududeeyey Ilaahaygiina abuurtay ayaa noo fududeeyey inay walaasheen noo timaado. Waxaa kaloo jiray gabdho kaloo badan inay yimaadaan, ay ka mid ahayd wasiiradda Khadiija Maxamed Diiriye. Shaqo darteed ayay u baaqatay, waxayna ballan qaaday insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inay sanadka dambe imaan doonto.
Fanaaniin aada u fara badan oo ku nool dalkan Canada, gaar ahaana magaalada Toronto, oo ay ka mid yihiin Cabdicasiis Iskolaaji, Cawaale Aadan Cawaalayare, Cabdijibaar Alkhaliiji, Cabdi Xuseen Xuubey iyo weliba Maxamed Cali Maanka ayaa maaweeliyey dadkii goobta yimid.
Bisi waxaan laga bilaabaynin baraka maale, bisi waxaan laga bilaabaynin baraka maale, birweeyaanoo islaamku badbaadiya ee waanu baranaye, Allahow baaska naga xijaab, aamiin. Calanka Soomaaliye heedow cirshiga ka nuur, cirkaad u eg tahaye Rabbihiyow lagaha cabsado, kuwii ku caawimi lahaa hay kama caajisaan, ummaddu kugu ceheshtay ubahadkiina kugu cayilay, amiin. Khadra Maxamedehey marwohoy qaliyehey maqal, Khadra Maxamedehey xildhiibaanadahay maqal, magaca Soomaaliyeed baad mas-uul ka tahay oo baarlamaankii mudnaahabaad mas-uul ka tahay, oo baarlamaankii mudnaahabaad mas-uul ka tahay, magaaladeennihii Muqdisho murahayada, magaaladeennihii Muqdisho murahayada, nin walba mininkiisa joogo mashaakil haray.
Dariisku midahaysan yahay misla wada fadhiyo, buluglow calankeenu babahanaya mehel walbaba, buluglow calankeenu babahanaya mehel walbaba. Ayaan mowlahow allohow marti ka haganahay, martida caawa timidehey aamiinta ihigu dara. Oo Khadra Cadarey waxaa xafladahada xiiray xaraga badan Shamsa Dirihiyoon xumahan lahayn, xaraga badan Shamsa Dirihiyoon xumahan lahayn. Gabdhaha Soomaaliyeed bay xubihiinu tahay, xulkii qarankeheenna weeyo isbohortiga, xulkii qarankeheenna weeyo isbohortiga. Mar waa dumarba ha taho aan lama hagi karin, ee macaaney habaryarehey waad maqsuud ma tahay.
Gabagabadii barnaamijkana, xildhibaanaad Khadra Maxamed Tukaale oo la hadashay shacabka Soomaaliyeed ee soo dhoweynta u sameeyey ayaa waxay ku booriday in ay qeyb lixaadle ka qaataan haykalka dowladnimo ee dalka Soomaaliya, waxayna aada uga mahad celisay sida soomaalinimadu ku jirto ay ugu soo dhoweeyeen magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada xilligii ay ku sugnayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahaygan Soomaaliyeed ee halkan iskugu yimid, aad baad u mahadsantihiin wakhtigiina qaaligaa eed u hurteen eed halkan iigu timaadeen. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ururkii halkan i keenay, Somali Today, ayaan u mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinaya, horta anu caawa iskuma haysto inaan anigu xaggayga dambaa kolba eegaya, waxaan isleeyahay malaha wasiirad baa kaa dambaysa, malaha dadkani adiga sidan kuguma faraxsano, kumay soo dhoweyn. Inta aad ii faraxsan tihiin iyo in ka badan, walaalahay, aad baan idinku faraxsanahay.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.